Waa isla boodboodaynaa, waa isla boodbood. Allah iskeen baday, meel aan kala aadayno ma jirto. Meesha aan ku dagaalamayno ee aan ku diriri doonana waa biyaha badda, meel kale ma aha. Odagu warkiisa kama leexleexanin. Xasan Sheekh ayaa si cad uu ugu sheegay, roy caadi iska dhig buu yidhi. Annaga buu yidhi, annaga adaan ku difaacayna, argagixisada kaa ilaalina, wax walba kaa ilaalinay. Hay, annagii baad nolosha noo diidan tahay, annagana adigaan dowlad kuu dhisaynay, kuwa noloshooda iyo amnigooda iyo wanaagooda iyo xasiloonidooda ka shaqaynaynay. Annaga inay noo diidaan inaan noolaano ma ka yeelayna? Marnaba kama yeelayno. Waxaad haysaan soo daaye, cirka soo dumiya, soo duula, soo dagaaltaga, waa laysku baaba'ayaa. Wax aan isu reebanaynaa ma jirto. Ka noogu dambeeyaa ku dhimanaya, idinkana ka idinku dambeeya ha ku dhinto. Aan isku dhammaano, waayo annaga naf kale ma hayno, annaga naf iyo nolol kale ma hayno, caqli kale ma hayno. Wax sharciya, sharci baa kan, sharci baa la jebiyey, biyo xidheenkan sharci kumaanaa dhisanin buu yidhi, xoog baan ku dhisana. Waa hadalkii, yacni hadalkaasi wuxuu daba socdaa kii yacni Ridwaan baa ka soo xigtay. Biyo xidheenkan Abay kumaanaa dhisanin baryo iyo madax salaax, xiniinyo xiniinyo ayaanu ku taagnay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, mar kale soo dhowaada. Waa 13-ka bisha koowaad 2024-ka, maalinimo Sabtiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa u dardaar wariyey kuwa ka hor yimid ama ka qayliyaya ama ka buuqaya heshiiska is-afgarad ee ay kula wareegayaan ama Itoobiya ay kula dhacayso qayb ka mid a badda iyo beriga Soomaaliya. Waxaana si cad uu yidhi: waryaynaan isku dhammaanin, intaynaa isku dhammaanin dhinac naga mara, meel aan u soconno iyo il aan ka libiqsanayno iyo sharci iyo wax aan dhowrayno ma jirto, sababtoo ah gaajaana wadda. In ka badan 120 milyan oo baahan baan nahay. Wallaahi meeshaan ku diira wejiga waxaan marinaynaa buu ku leeyahay cagta. Muuqaalkani ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo aan filaya in la baahiyey lixdii, aan idhaahda in la duubay 6-dii bishan, waa dhowr maalmood kadib heshiiska isafgarada, ayaa waxa uu kaga falcelinayaa oo uu yacni ku naqdiyayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waa uu ku garnaqsanayaa oo dhan walba ayaa uu kaga garnaqsanayaa. Waxa uu shidayaa filimo khaakh ah iyo cabsi, waa cagajuglayn yacni ay ku hoos jirto. Maxaanku idhaahdaato, waa baahannahay. Haddaa sidaa la yeeli waayo balaayadaasa dhacaysa, haddii sidaas dhacdo waa soo didaynaa, haddii aano xadhkahan soo goosanaynaa, haddii saa la yidhaahdo waa soo muusaynaa, cir iyo dhul iyo badba waan ka soo daadanaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa quus iyo rajabeel uu ka muujiyey tirada dadka Itoobiya oo bad la'aan ah inaanay suuragal ahayn. Taa quus baan ka taagannahay bui inay sidan bad la'aan kusii ahaato Itoobiya, sababtoo ah waxa uu soo qaatay tusaalayaal buu iska soo qaadanayaa. Wuxuu leeyahay dadkanagii tiraday ka bateen, xaggay u yaaceen, xaggay u yaaceen. Sacuudi Carabiya intaasaan ka soo celinay oo u xidhxidhnay, Tanzania intaasaan ka soo daynay maalin dhowey. Meelo kale aad bay ugu dayacan yihiin. South Africa waa nalaga cabaadayaa, tiradii baan ka badannay. Sidaa daraaddeed hawshayadu ma aha mid dhayal iyo maxaanku waxyaalahaasa. Waxaan maraynaa marxalad aad iyo aad u adag, wax aan ka waabanayna male. War miyaad waalan tihiin buu yidhi. Caqligal say u tahay, see u fakeraysaan? Maanta 120 milyan in ka badan oo dad ah oo landlocked ah oo haddana caydh ah oo laba booladood haysan inay halkaa ku cadaabnaadaan, idinkuna aad bado isku wareejisaan, say suuragal ku tahay? Ma ciyaar iyo dhayal baad u haysateen buu yidhi, iyo inaan yacni maaragtay iska ciyaaraynay markaan ka hadlaynay inaan bad u baahannahay? Dhab bay naga ahayd. Markaan ciidamada dhisanaynay dhab bay naga ahayd. Helitaanka in aanu hello bad annagu aan leenahay ma aha mid qarsoodi ah, ma aha mid aan haba yaraate ee ka leexleexanayno. Ogaada, dowladda Soomaaliya say ku dhici kartaa buu yidhi in ay ka hor timaaddo annaga badda aan ka helayno dhulkeeda? Soo midda aan kaalmaynayna ma aha, soo midda aanu dhisnay ma aha, soo ta aanu ka difaacayno argagixisada ma aha. Abaal darana oo asxaan darana may waalan yihiin buu taagan yahay. Wuxuu yidhi, mana maqlaysaan? Haddii 5 milyan ay Eritrea gasho, 5 milyanna Jabuuti ma Eritrea kumuna dara. Hadday 5 milyan Jabuuti gasho, 5 milyan iyo siyaadana ay Somaliland iyo Soomaaliya gasho, 5 milyanna ay gasho Kenya, 5 milyanna ay gasho meesha la yidhaahdo Suudaan, waa isku meeqa buy? Waa 25 milyan. Annaga waxba iskama kaaya bedelin haddii xitaa 50 milyan ay naga tagaan, siday weli sidii baa loo dhooban yahay. Dadadka ay u tageenna ma xamili karaan, mana qaadi karaan. Malaayiin dad Etoobiyaan ah ma qaadi karaan. Waa naga dhab. Marka hawshu sida aad moodeen ma aha. Dadkan meesha aan ku hayno ee aan ku xakamaynayno ee aanu ku celcelinayno, si aan u sii celcelino, idinkuna aada uga nabadgashaan, annaguna aanu u jahayno oo aanu maxaanku idhaahdaa u dhahno bad iyo yaan idiin hellay iyo berri. Adeerayaalow, joojiya dhawaaqa iyo qaylada. Maxaa idinka qaylisiinaya? In yar baanu idinka qaadanay, dhiigganagaan idiin hurnay, wax walbaanu idinku bixinnay, si walbaanu idiin garab istaagay. Maadan abaal lahayn, maydaan asxaan lahayn, maydaan aqli lahayn. Teeda kale, managa dagaalna loogu dardaar weriyaabuu taagan yahay. Haddaad wanaagga iyo waxa aan maaragtay ta doonayno fahmi weydaan, waa isgelaynaa buuri, barqacad baynu isu dhiganaynaa. Geeska Afrika oo dhanna waa walaaqmayaa, adduunkuna dukum daakum ha noqdo. Wax sharciya oo na dabaalaya ma jiro. Haa, waan baahannahay. Nin baahan sharci ma qabtaa buu taagan yahay. Ruushka muxuu sharci u qaban waayey markuu Ukraine ku duulay? Annagu haddaan ku duulno Soomaaliya, sharcigana qabanaya muxuu yahay? Wax Qaramada Midoobey la yidhahdo ma naqaano. Qof baahan Qaramada Midoobey ma yaqaano, qof baahan sharci ma yaqaano, qof baahan caqli ma laha, qof baahan garasho ma leh. 120 milyan oo baahan baan nahay. Caqli ma naqaan, sharci ma naqaan, garasho ma lihin. Waa didaynaa, meel baan madaxa ku riixaynaa ama ku qaadaynaa. Meeshiina waa helnay, waa ilaashanay. Is ilaaliya. Waa diideen soo ma aha? Waa isla boodboodaynaa, waa isla boodbood. Allah iskeen baday, meel aan kala aadayno ma jirto. Meesha aan ku dagaalamayno ee aan ku diriri doonana waa biyaha badda, meel kale ma aha. Odagu warkiisa kama leexleexanin. Xasan Sheekh ayaa si cad uu ugu sheegay, roy caadi iska dhig buu yidhi. Annaga buu annaga adaan ku difaacayna, argagixisada kaa ilaalina, wax walba kaa ilaalinay. Hay, Annagii baad nolosha noo diidan tahay, annagana adigaan dowlad kuu dhisaynay, kuwa noloshooda iyo amnigooda iyo wanaagooda iyo xasiloonidooda ka shaqaynaynay. Annaga inay noo diidaan inaan noolaano ma ka yeelayna? Marnaba kama yeelayno. Waxaad haysaan soo daaye, cirka soo dumiya, soo duula, soo dagaaltaga, waa laysku baaba'ayaa. Wax aan isu reebanaynaa ma jirto. Ka noogu dambeeyaa ku dhimanaya, idinkana ka idinku dambeeya ha ku dhinto. Aan isku dhammaano, waayo annaga naf kale ma hayno, annaga naf iyo nolol kale ma hayno, caqli kale ma hayno. Wax sharciya, sharci baa kan, sharci baa la jebiyey. Biyo xidheenkan sharci kumaanaa dhisanin buu yidhi, xoog baan ku dhisana. Waa hadalkii, yacni hadalkaasi wuxuu daba socdaa kii yacni Ridwaan baa ka soo xigtay. Biyo xidheenkan Abay kumaanaa dhisanin baryo iyo madax salaax, xiniinyo xiniinyo ayaanu ku taagnay. Maantana damacannaga haddaan ku weyno wanaag oo naloo oggolaan waayo waxa aan rabno, xoog baan ku meel marinaynaa meeshay talana dhigtaba ama tabarina dhigtaba. Idinku ama booda ama dhaca ama qayliya ama waa waray dhaha ama waa nala boobayaa dhaha, ma waxbaan idiin qarinaynaa? See caqligu idiin siinayaa? Baddaan arkay inaad iska dhowrtaan uun. Biyaha ma cabtaan, biyaha badda ma cabtaan, kama kalluumaysataan, cunto kuma karsataan, kuma maydhataan. Maxay idiin qabtaan? Maraakiib idiinma joogto meesha cidlada ah, biyaha uun buucda ku haya. Annaga yaad naga hortaagan tihiin, nolol kale ma hayno ee biyahaas yayna isku keen baabi'ini. Waraayo caqli ku dara. Odagu horta waa soo jeesaday si maaragtay xaraarug ah oo maaragtay waxaanu caddeeyey naftu inay ka baxayso oo baahi dabada ka wado. Taa waa xaqiiq, laakiin baahida cidna la imaan oo la soo doonan maysaane, badna ugu bartaasaa laydinku hor joogayaa. Halkaasaad baahidiinaasaad ku qabaysaan, halkaasaad ku gaajoonaysaan, balaayada aad ka cararaysaan cidna ku reebi maysaan. Halkiinaas ayaa balaayada iyo baaskaa kolba mid idinkaga dhiman. Waad ka maarmi weydeen soo ma aha? Balaayadaad doonaysaan soo ma aha? Soo dida. Weliba Abiyow adigu soo horkac, adigu soo kaxee, ka ugu horeeye noqo adigu, ama dhimo ama ka badbaad, aday kuu taallaa. Dadkaaga markaad wax u doonayso ee aad rabto in aad wax u soo dhiciso, idaacadaha iyo telefishinada lagama qaylqayliyo, lagama buuqbuuqo. Qola YouTube le la yidhaahdo odagu si weyn uga maaragtay uga xanaaqay. Maaha YouTube baa iska soo fadhiisanaysaan bur markaasaad bababababada ku haysaan. Annaga YouTube kaalaha naga kin celiyo, YouTube-kaasaa laysaga kaa celinaya inaan gacaliya. Wax kale oo meesha yaalla ma jiro. Nin walba wuxuu adigu hadda waxaad ka soo qayliyeysa waa YouTube, kuwana YouTube bay ka soo qaylayaan. Markaad YouTube-ka soo dhaaftana waa lasoo dhaafayaa, haddaad YouTube-ka ku ekaatana isagaasaa laga wada dhex qayliyayaa. Waxba yuusan kula noqonin YouTube-ka balaayo cirka ka soo dhacday. Annagaad YouTube nagu cabsi gelinaysaan, annagaad YouTube nooga soo dhex qayliyaysaan, annagaad YouTube-ya noo furanaysaan. Markaanu hadlaynay miyaadan YouTube-ya lahayn? Waa yacni hadalladiisa oo caadiya wa ma doonaya halkan inaan kusoo qaatay hadalladiisa, laakiin tabtaas u hadlaya. Annagaad YouTube-ya noo furanaysaan ood naga soo maaragtay to xinjira fajaasaysaan, ma YouTube baa naga kiin celinaya? War YouTube-ka adigu YouTube baa ka hadlaysaan, iyo markaad ficil u bedeshana isagaas ayaa lagugu wajahayaa. Xabaddu nimaanay karin ma leh. Nin walba goortii loogu talagalay buu goobtii loogu talagalay uu ku dhimanayaa. Kuwani waa laba goor jihaad wey. Mar adoo kristan ahay kula dagaalamayaan, marna dhulkoodii aad kusoo duushay bay difaacanayaan. Waa jihaad fardu cayna. Halkaasaa Soomaalida janno ugu dhow. Bal niyow soo duul hadibleen. Laakiin waan ku ogahay waxa aad dhurayso oo dhan waa wareey iyo waan baktinay iyo waan baaba'nay iyo sharcinimo celiye iyo yaaba sharci wax kaa weydiinayaba. Waa layska kaa celinaya, say tahay baa layskaga kaa celinaya. Adigu tallaabo ma qaadi kartaa? Mise adunba afka noola ah? Adugu haddii waxaagu ay afkaa yihiinna, dee YouTube-ka ka soo dhex dhawaaq.
Haddii kale dadkaaga iyo dalkaaga aad wax u doonayso, ciidanka soo horkac, berriyaan lagu waayin. Axadda markaad soo tukato eed kiniisadda ka imaato, soo ducayso, ciidanka soo kaxayso. Muhiimaddu waa intaa. Haddii kale dee waxaagu waa un hadal wey, adduunkana hadal meeshan waxba kama taro. Waa run, Soomaaliya way liidataa hadda sida adigu aad is leedahay, way kala taagtaagan tahay, mowqif ay ku midoobi karta yacni ma jiro oo waqooyi koonfur qolo waliba iyadaa dhinacyadeeda 20 firqadood u kala ah. Adiga koox yar oo qowlaysata ah ayaad u aragtaa danaha aad leedahay in aad ku gaadhi karto taasi, laakiin maya, kuwii ka badnaa ee dhulka lahaabaa jooga. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, ma soo duuli kartid, duulaanna ma soo qaadaysid, waanana ku ogahay anigu af baad ka hadlaysaa, af adduunkana af waxba laguma qaato. Waxaad is leedahay wax cabsi geli, waxa yar maaragtay xoogaa ha lagaa yar cabsado. Soomaalidu hadda waa kala daadsan tahay, isma difaaci karaan, meel uma wada jeedaan. Waa mowqifka, waa waxa keliya, waa yacni fursadda ugu weyn ee ay Soomaaliya sugayso. Fursadda ugu weyn ee ay Soomaaliya sugaysa ayaa ah in aad soo hogaamisa ciidanka si aad u qaadato dekedda Saylac iyo dhul kale. Laakiin inaad YouTube-ka iyo meelaha uun ka dhex hadasho wax macnaa ama soo kordhinayso. Soo duul, ciidanka soo dhaqaaji, waxaan intaa ahayn oo kale meesha ma jiraan. 100 milyan oo goor Somaliland haddaad aqoonsato, hawl yacni wax aad ku soo kordhinaysa iyo waxaad ka bedelaysa midna ma jiraan. Marka sidii biyo xidheenka Abaay aada xoogga ugu hirgelisay, hadda waa dalkaagii ogow ood meel un ka qodatay cagaf cagafyo intaad keentay oo dadki maxaan ku idhahdaa ito meeshii laisugu keenay, kuwii kaa horreeyey baana dhisay, adigu maadan dhisin oo maxaan ku idhahdaa ito waa isagoo oo sidan uu hadda yahay ah unbaad u timid adigu, laakiin waxaad ku dhiiratay inaad biyaha ku shubto. Okay, xooggii iyo xiniyihii aad ku maaragtay to ku dhisteen halkaas ee aad ku difaacateen, cid idinku soo duushayba ma jirte. Haddaad dhulkaaga dhexdiisii aaminsan tahay inaad xoog ku qabsatay, kana ku qabso. Xooggii aad halkaa ku qabsatay kaale ku qabso, kaalayoo ku qabso. Taariikh baadna gelaysaa, taariikhda halyeygii halyeeyada, halyeygii ku guulaystay geyiga Itoobiya inuu bad u sameeyo ayaad noqonaysaa. Darajadaana waa kula doonayaa, weliba waan kugula dadaalayaa, welibana waan u darbannahay soo dhowow oo sacab ayaana kugu soo dhaweynaynaaye. Kaalay oo walaalka now, wiilkii Oromow, caddow, imow. Waxaanse ka yaabay intaasoo dhan intaan ku ammaanay kuu yeedhay in hanjabaadaadiina ay hal bacaad lagu lisan noqoto. Aniga yacni maxaan ku idhahdaa enerjiga iga baxay ee yeedhistaydiina ay iyana hal bacaad lagu lisay noqoto oo aad iga aqbali weydo. Walaalow imow, ku soo dhawow badda iyo dhulka bilaashka ah, kaale xambaaro. Ilaa adaa aaminsan inay bilaash yihiin, inaanay dad lahayn, inay Soomaalidu kooxa kooxa u kala fadhido. Annaguna taa un baan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo aanu dadkayagii kala baaday, kala lumay, muddo dheer kala qoqobnaa, inaan meel isugu keenno, kadibna sidii la arki jiray si cad inta hadh cad la isugu wajaho lagu kala calaf qaado goobaha, dib dambena taariikhda aysan u dhicin hamigaas iyo wax u egtoona. Meesha layskugu imaan doonana ay noqoto meel caan ah oo magac leh, juqraafiguna si weyn isu bedelo insha Allahu tacaala sidaan doonayno. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin adiga oo adigu soo dhaqaaqa oo soo doonta hadiyadda lagu siiyey. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, wixii aan khalday naf iyo shaydaan. Saaxiibkay Abiy Axmedna waa u yeedhaya, mar kale aan u gacan haatinaya, soo dhawow leeyahay. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka, warbixinada iyo barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh meel kasta waad joogtaanba uu waktigu haydin wacnaado.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maayee halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin.
Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Garoon Faloga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.